Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Shirkii wadatashiga ee u dhexeeyey madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Garowe, sida warkaan inagu faahfaahinay waryaheena Cabdulaahi Gacma.
Waxaa magaalada Garowe ka soconaya maalintii labaad shirka wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo guddoominaya shirkan ayaa warbixin ku saabsan xaaladaha amni iyo dhaqaale ee deegaanada waxa uu ka dhageystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Kadib intaasi madaxdu waxay gudagaleen inay ka wada hadlaan arrimaha masiiriga ah ee dalka oo ay ugu muhiimsan tahay xoojinta wada shaqeynta, horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka waxay ugu yeereen argagixisada. Jawiga guud ee shirka ayaa u muuqda mid xoojinaya isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo aysan ka muuqan shirkan gacan saddexaad oo ku dhex jirta hoggaanka Soomaalida, waana arrin si weyn loo hadalhayo, rajana ay ka muujiyeen qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed in shirkan uu mirodhal wanaagsan ku yeesho dadaalada horumarineed ee dalka. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.